Aan ku dhameeyo, ma waxaynu odhan karnaa tiro 5000, 4000 oo ciidan inta meel la geeyo, tababar loo geeye, iyagoo wada caafimaad qaboon midi jabnayn, iyagoo wada caafimaad qaboon midi dhimanin, ha soo wada laabtaan maynu odhan karnaa? Kuwii jaamacadda loo diray baa dhintay, kuwii malcaamadda loo diray baa Kuwa malcaamadda loo diray baa gaari jiidhaya.
Laakiin xog laga bixiyo in xog laga bixiyo. Waalidiinta caruurtooda waa meesha ku sugan yihiin, waa ay dhiban yihiin, qaarkoodaa dhintay oo wararka qaar waxay tilmaamayaan in dagaalo xataa ay ka qayb galeen. Warbixin noocaas miyaysan jirin? Muddo maxaa loo qarinayay?
Waxaa loo qarinaya arrin siyaasadeed, waa arrin dowladda khusayso wey, arrin shaaraca khusayso maaha, arrin warbaahinta in laga sii daayo oo shaah lagu cabo khusayso maaha. Waxaad moodaa wax dadku aanay ikhtisaas u lahayn oo aanay ehel u ahayn inay dabaalanayaan. Ilahay subxana wa tacala qur-aanka wuxu uhi: "Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Qofka waxa la rabaa inuu ka hadlo, uu jawaab ka bixiyo waxa uu og yahay ama wuxuu ikhtisaas u leeyahay oo markaa noqon karta ama shaqadiisii ama dee loo doortay oo loo idmaday oo ka guddi ahaan iyo ka gurmad ahaan uu ku galay inuu ka hadlo. Waxaad arkaysaa nin gidaar iska fadhiya oo maqaaxi iska fadhiya oo ka hadlaya ciidanka, maxaan ku ciidanka Eritrea la geeyey. Waxaad ka hadlaysaa nin shaahisi iska walaaqanaya oo ka hadlaya sidan maxaa loo yeeli, maxaa sidaa loo yeeli waayey. Arrintaasi ka ummad ahaan waxay muujinaysaa ummadaan xadaarad lahayn, ummadaan horumar lahayn, ummad jaahilnimo ku nool, ummad qawqaawi aho hamatulhama ku jirta oo waxay ka hadlayaanba aan garanaynin. Ciidanka markii la dirayey ee inta la habeeyey tababar loo dirayey, dowlad baa ka shaqaysay, dowladdii waddanka loo doortay bay ahayd. Iyadaa xisaab wixii qaldan iyo wixii saxa iyadaa looga fadhiya. Iminka madaxweyne cusub baa waddankii yimi, madaxweynihii shaqadiisii u horreysay buu ka bilaabay, shaqadiisii u horreysay buu ka bilaabay hawshaa. Markuu xilka la wareegayna waad la socotaa, wixii lagu wareejiyey bay ka mid ahayd malafkii lagu wareejiyey ciidanka halkaa ku maqan oo tababarkii soo dhammaystay oo maalin aan dhoweyn insha maalin aan dheerayn soo laaban doona, hawshii lagu wareejiyey bay ahayd. Miyaanay qurux badnayn in loo daayo hawshiisa madaxweynaha?
Dhanka kale, walwal xoogan ayaa wuxuu ka jiraa ama guud ahaanba shaki la xiriira tirada rasmiga ilaa hadda ee uu madaxweyne Xasan Sheekh la kulmay lama soo bandhigin, marka laga reebo muuqaalo lasoo bandhigay. Sidoo kale waalidiin ayaa waxay soo gaaraysaa xogo ah in ay ka dhinteen qaar ka mid ah caruurtii ay dhaleen oo markaasi askar ahaan Eritrea loogu geeyey. Arrintaasi miyaysan mudneen in golaha shacabka oo xildhibaana tahay, shacabka mas-uulka tahay, in xogo dhammaystira la helo?
Waa sax, laakiin aan ku xasuusiyo ummadda dee daawanaysana, aan xasuusiyo, tababar ciidan haddii loo diro waxaad ogtahay dee shaqo qaran baa loo diray. Kuwa maqan iska daa, kuwa iminka nala jooga marka ciidanka lagu tababarayo damdamiska, qolan dabka baktiinaysa marka lagu tababaro, soo dabka qaar kuma dhacaan oo kuma dhimanayaan, soo meel kuma soo dunto kuma dhimanayaan. Waa shuhadaa waajib baa la yihahdaa, waxay hayaan shaqo qaran bay hayaan. Kow, dhimashaduna Ilahay subxana wa tacala qur-aanka wuxu uhi: "Qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fainahu mulaaqiikum." Geeridana aad ka cararaysaan waa idinka horeysaa baa Ilahay yidhi. Horta meel geeri lagaga baxsan karaa ma jirto, dhimashada cid ka gudbi karta ma jirto. Kuwii tegey ee tababarka ku maqan iyo kuwa joogaaba way dhimanayaan, taa geerida waynu u simannahay. Waxaa kaloo meesha raacsan oo mar walba qofkuna xasuusnaa loo baahan yahay, tababarka markuu ciidanku ku jiro tababarka, dayaarad baa laga soo tuurayaa, baddaa lagu tuurayaa, xadhig baa laga tuurayaa, dee tababar buu ciidanku ku jiraa. Aan ku dhameeyo walaal. Qaar baa jabaya, qaar baa dhimanaya, qaar bay wax gaadhayaan. Cidda lagala xisaabtamaya mar walba ee warbixinta laga doonayo iyo cidda loo gudbinaya dee shacabkii warbaahinta maaha mar walba.
Cidda warbixinta inay soo gudbiso looga baahan yahay marka?
Cidda ikhtisaaska u leh ee hawshaa ikhtisaaska u leh ee loo idmaday ee loo fasaxay ayaa laga rabaa inay soo gudbiyaan. Cidda u sheegayaan markay soo gudbiyaan, cidda u sheegayaan dee anigii adiga maaha iyo dadkayna daawanaya maaha.
Laakiin
waa inay shacabkeenu fahmaan intaadan ka bixin.
Dowladdan dowladdii ka hore, xildhibaane, dowladdan dowladdii ka horreysay waxaa lagu eedeynayaa muddo in caruurtaasi ay afduubteen ama iibsadeen oo wadan aan loogu talagelin in ciidamo Soomaaliya lagu tababaray ay iska geeyeen, muddona aysan wax xog ah ka keenin. Soo arrintaasi dhaawac kumaha dadka Soomaaliyeed? Miyaa difaacaysaa?
Tii kowaan difaacaya weeyaan marka hore hadalka ku bilaabay intaanaan tii baarlamanka gaadhin. Waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed waxay dabaalanayaan shaqaan loo diran, shaqaan loo diran bay dabaalanayaan. Waxay la maamaa Soomaaliya jirta, waxa la yidhi ninkay ariga geela kala quusteen, ninkay ariga kala quusteen bay geela u dirtaan baa la yidhi. Soomaalidu maanta waxay ku jiraan ninkay ariga ay kala quusteen bay geel u diranayaan, shaqo aanay lahayn bay dabaalanayaan. Waa in loo daayaa shaqada cidda iskale ikhtisaaska. Waatan hadalka kugu bilaabay. Haddii ay noqoto madaxweynuhu markuu safar galo in la daba qayliyo, muxuu dowlad heblaayo ka doono, oo guddigii meel loo magacaabo la yihahdo kuwaasi munaasib kumay ahayn, malaa dee anaa munaasibkaa budde, malaa qofkaas u jeeda, oo tallaabadii la qaadaba laga daba qayliyo. Hadda ka horna barnaamij noocaas inu ka wada hadal halkan aan kuri bahal baa jira dacaw la yidhahdo oo waraabaha habeenkii ka daba qayliyaa jira, oo tallaabadii dowladdu ay qaadaba laga daba qayliyo. Dadkaa ka daba qaylinaya shaqo ummadeedna ma wadaan.
Hadda dhegeyso, shaqo qaranna ma wadaan, waa fawdawiyiin, fawday ku jiraan.
Laakiin waalidiinta ilmeynaya ee caruurtooda ayagoo dugsi u dirsaday laga afduubtay ee la geeyey ee tababar aysan ku ogeyn, arrintaas oo xadgudubka ma aha iyo dhaawaca dowladnimada Soomaaliya?
Taas Su-aashaas maaha ninkii ka jawaabi lahaa aniga maaha, ama ninkii difaaci lahaa aniga maaha.
Ayaa difaacaysa arrintaas?
Su-aashaas waxay khusaysaa cid baa iska leh, jawaabteedana iyagaa laga rabaa.
Laakiin waxaa muuqanaysa inaad difaacaysid.
Mar walba anigu waxaan difaacaya Anigu waxaan difaacaya mar walbaan aan kusoo celcelinaya.
Ciidanka markii la qaadayso ikhtiyaar iyo qofka in uu ogol yahay soo maahan?
Yaa soo baadhay aan ikhtiyaar laga qaadin? Yaa soo baadhay?
Iska ogtahay.
Ma warka suuqaynu qaadana?
Waalidiinta Soomaaliyeed ee caruurtooda ka maqan yaha har iyo habeen warbaahinta la taagan arrintaas, adoo xildhibaan oo golaha shacabka oo mas-uuliyad ay kaa saaran tahay inaad shacabka u doodina, waa difaacaysaa.
Aan laba u kala saarno difaaca. Anigu waalidiintana waan u hadlaya oo xaqoodaan la raadinaya hadduu xaq ka maqan yahay. Dowladdana waan difaacaya oo waxaan u difaacaya waa inaan lagu qayliyin, waa inaan lagu buuqin, waa in la daayaa oo shaqada loo idmaday loo daayaa. Labadaasba waa laba isberber yaalla. Kow, waalidiintii hadda ka hor ka hadlay ee yidhi carruur baa naga maqan, soo carruurtoodii intay la hadleen ay farxaan may aamusin? Soo markhaati kama tihid hadda ka hor inay waalidiin hadleen waxbaa naga maqan carruurtii oo yidhahdeen intay warbaahinta soo istaageen waanu la hadalnay carruurta iyadii, alxamdulillahi rabbil caalamiin? Ma waxaynu odhan karnaa, aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo, ma waxaynu odhan karnaa tiro 5000, 4000 oo ciidan inta meel la geeyo, tababar loo geeye, iyagoo wada caafimaad qaboon midi jabnayn, iyagoo wada caafimaad qaboon midi dhimanin, ha soo wada laabtaan maynu odhan karnaa?
Inta badan oo aan la hadlinaya
Kuwii jaamacadda loo diray baa dhintay, kuwii malcaamadda loo diray baa kuwa kuwa malcaamadda loo diray baa gaari jiidhaya.
Laakiin in xog laga bixiyo soo maaha? In xog laga bixiyo soo maaha oo xilli kasta la waalidiinta caruurtooda waa meesha ku sugan yihiin, waa ay dhiban yihiin, qaarkoodaa dhintay oo wararka qaar waxay tilmaamayaan in dagaalo xataa ay ka qayb galeen. Warbixin noocaas miyaysan jirin? Muddo maxaa loo qarinayay?
Waxaa loo qarinaya arrin siyaasadeed, waa arrin dowladda khusayso wey, arrin shaaraca khusayso maaha, arrin warbaahinta in laga sii daayo oo shaah lagu cabo khusayso maaha. Waa inaynu isla fahnaa, maaha waxay tallaabada la qaadaaba inay shaaricina khusayso oo tallaabadii la qaaday dowladdu qaadaaba kama dhigna in warbaahinta lala hortago la odhanayo 100 baa noo soo tababartay iyo shan baa noo soo tababartay iyo markhaati ka noqda iyo caalamka una arka. Iyo kow, musaacadaadka marka cid wax la tarayo, cid wax la siinayo, kama dhigna in microphone la daba qaato, warbaahin la daba qaato kama dhigna. Maaha wixii tallaabadii la qaadaba in warbaahinta la geliye kama dhigna. Taan difaacaya taa wey.
Waa tahay xildhibaan, aad baad u mahadsan tahay. Dowladdii hore ee meesha banaysay oo garwadeenka ahaa mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, arrintani aad baa dadka u kala hadleen, qaarna waa ay ku ammaaneen. Aduu aragtidaada ciidamada in la qaado oo dadka ayagoosan ogeyn waddan kale loo daabulo, lasoo tababaro, aragtidaada nooca waa sidee?
Horta anugu marka hore ma ihi, maxaan ku dhahdaye, khabiir caskariya ma ihi oo arrimaha ciidanka iyo habka ciidanka loo tababaro iyo De waa taadi weydiisay tii baarlamaanka maaha, taadi weydiisay tu gola shacab maaha, waa tu ciidan.
Laakiin xildhibaan golaha shacabkaa tahay.
Kow, aan kuu raaciyo, qofka bini aadmiga waa inuu ka jawaabaa wuxuu khibrad iyo aqoon u leeyahy. Inuu dabaasho maaha shaqa aan loo diray ama waxaan aqoon lahayn dhex dabaasho maaha. Laba, miyay xun tahay sidana caalamkaba ku naqaano inay dowladdu dad tababar u dirataa? Ma arrin qaldan ba? Maaha dee arrin qaldan, waa wax mutacaarif oo caalamka o dhan la isla yaqaano. Qof waliba wuxuu u baahan yahay buu dirtaa. In dowladda ciidan loo soo tababaraa dee dowladdii ugu horreysay Soomaaliya maaha, ta ugu dambaysana noqon mayso.
Laakiin dowladda inay qarisaa oo ay dad xataa lasoo sheegay wararka aan helayn xilliga askarinimo aan gaarin oo aada u yar in la daabulo, weliba loo qadara la idiin wadaa, haddana meel kale la geeyo, dowladda midaas ma ku saxan tahay?
Yaa Cabdiraxmaan, yaa arrintaa markhaati ka ah? Ma inagaa ogeyn? Maadaa ogaa? Maanaa ogaa?
Baaritaana aan sameynaa ku ogaanay.
Ciddii marka arrintaas ay qoreysay ciidanka maalintaa qoreysay ee arrintaa gacanta ku haysay, waa inaad jawaabaha weydiiyaan, waa inay soo caddeeyaan. Taas iyagaa khusaysa.
Waxaa tiro dhowr jeer ah kusoo celcelisay arrinta wax kasta oo la qabanayo in dowladda ayada xogta laga sugo, ayadoo un ma aragtaa lagu dabafeelo. Dabcan waxaan u fahmay qaabka hanaanka wax loo mucaaradaya ama wax loogu sheegaya dowladda oo la iftiiminaya in aad dhaliilsan tahay. Sidee kula muuqanaysa adiga?
Aad baad u mahadsan tahay, maxaan ku rahdaa, Cabdalla Yariisow, aad baad u mahadsan tahay. Waana su-aal wajiisa, waana runtii meelaha aan runtii anugu isleeyahay ka ummad ahaan wax weyn baa ka qaldan weeyaan. Qof dee mucaarad wuu noqon karaa, waad i diidi kartaa, laakiin mucaarad dad noqoto dee inaad qofkan caydo ood wax ka sheegto ood aflagadeeto dee uma fasaxnid. Xuduud sharci baa jira qofka baniaadmiga Ilahay dee wuxuu noo sameeyey, xuduud sharci baa jira qofka loo soo maro. Qofka ficilkiisaa diidan tahay, waxaanuu samaynaya ficil ahaan baad u diidan tahay, afkaar ahaan baa isula keeni weydeen. Waad ogtahay Ilahay subxaana wa tacaala walaa yazaaluuna mukhtalifiina ilaa man raxima rabbuk walidalika khalaqahum.
Basharku inay iskhilaafaan ka suuli maayaan. Khilaafkaasi marka ma wuxuu noqonayaa mid laysku caayo, laysku ceebeeyo oo laysku xagxagto oo lagu karaamo seego? Maya. Hadda ka hor nin baan la hadlay mar isagoo marka qolo mucaarad ahoo dowladda wax ka sheegaysa. Waxaan ku niyo waxani arrinkan aad ku jirta ama aad sharciyan iyo diiniyan iyo dhaq ahaanta wax wanaagsan maaha oo waa wax aada u liita. Wuxuu yidhi, waxaan kuu sheegayaa horta mucaarad baanu nahay buu yidhi. Shaqada mucaaradkuna waa inay wax ceebeeyaan buu yidhi, waa inay wax dhaliilaan. Shaqadoodu waa intaa, shaqo kale ma hayaan buu yidhi. Mucaaradku waa inay wuxuun dhaliilaan. Dee dhaliishaasi qofka u fasixi mayso waxyaalo fara badan u fasixi mayso. Waxaa dhici karta inuu qofka laftiisa qiimo dhac ku yimaado, qiimo dhac oo wuxuu shalay mucaaradaynaya maanta laabta u garaaca dhici karta. Wuxuu shalay diidanaa inuu maanta ku faraxsan yahay baa dhici karta, oo la war maxaa kaa qaldan, shalay sodiga arrintan diidanaa, see wax kaa noqdeen? Uu yidhahdo dee hebel baan diidanaa, hebelkaa meesha ka baxay. Waxay noqonaysaa ujeedda la'aan iyo ahdaaf la'aan bay noqonaysaa. Wax diid, waxaa diidana waxaan aaminsanay markasta ha lagugu yimaado waxaad diidayso, halkaaguun taagnow. Laakiin inuu waxaagu noqdo ku dhufoo ka dhaqaaq oo maanta hebel baan diidnay, hadduu hebel meesha ka baxo hebel baa yimi, hebel baan sacabka u garaac, hebel baan u mashxaradaya, hadduu hebel baxana maya. Taasi mucaaradna maaha, waxa weeyaan waa indhalaan weeyaan, waxa weeyaan waa indhalaan weeyaan.